Dabada qaybtan, qaybta labaad, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa Janaayo 30-keedii, waa 2022, waa maalimo Axada. Sidoo kale barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo xiise badan baa inoo soo socda meeshan qiimaha leh, markaana barnaamijyada badan ku daawan doontaan. Fadlan hubi inaad la socotay warbaahinta Horfadhi TV. Dad badan wararka qaarkood waxay ka cabanayaan inaysan helaynin, laakiin waxaan hubaa inaydan Horfadhi TV la soconin. Haddaad la soco lahaydeenna wararka oo dhan baad heli lahaydeen. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyey, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in haddii la doorto, haddii uu jagada u ordo, ayuu yidhi, madax inkastuusan carabka ku dhufan in uu u tartami doono xilka madaxtinimada, haddana hadal la yaab leh ayuu sheegay. Wuxuu sheegay haddii uu xilka u tartamo madaxtinimada ee dalkaasi islamarkaana loo doorto inuu cafiyi doono dhammaan dadka lagu xukumay, ayuu yidhi, dembiyada ee in ay dhibaato geysteen bishii Janaayo ee sanadkii hore, ayuu yidhi, markii weerarka lagu qaaday xaruntii Capitolka ee aqalka Kongareeska dalka Mareykanka. Isagoo ka hadlayay Conroe, Texas, gobolka Texas dalka Mareykanka, ayuu wuxuu sheegay in haddii, ayuu yidhi, waxaan rabaa, ayuu yidhi, arrinta kale aan samey lahaa haddii aan weydiiseen, ayuu yidhi, ama dadku i weydiinayaan. Wuxuu yidhi haddii aan ordi lahaa oo kadibna aan guuleysto, dadkii, ayuu yidhi, bishii Janaayo 6-deedii sanadkii 2020-ka si xun ayaa loola dhaqmay, ayuu yidhi, islamarkaana cadaalad darro ayaa lagu soobiyey 2021-da. Wuxuu yidhi sidaa daraaddeed dadkaasi waxaan oola dhaqmi lahaa si cadaalad leh, haddii loo baahdana waaban cafiyi lahaa, ayuu sheegay. Inkastuusan ishaarin inuu sanadka 2024-ta uu ordi doono madaxtinimada, xilka madaxtinimada ee dalkaasi, haddana waxaa wadnaha farta looga hayaa in Trump oo weli taageero lixaadle ku dhexle dadka cadaanka ah ee cadaannimada madax martay, islamarkaana sida weyn u taageersan yihiin, inuu arrintaasi sameyn doono. Dad badan ayaa sheegaya in laga yaabo in Trump saasi uu sameeyo, hase yeeshee xisbigiisa Jamhuuriga ayaa la sheegay in weli ay sutida u hayaan. Dhanka kalena dalka Mareykanka ayaa waxaa ka dhacay arrin kale oo qiso ah oo la yaab leh. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii la sheegay in nin madaxa looga jiro ay sagaal askari ay rasaas ku fureen oo Mareykan. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka. Waxaana arrintu ay ku bilaabatay qisadu sidan. Waxaa la yidhi maalintii Khamiista ahayd ayay sheekadu dhacday. Waxaana la sheegay in Khamiistii iyadoo mid ka mid ah askarta wadooyinka waaweyn highwayga ilaaliya, rondeeya ee highway patrolka loo yaqaano, trooperka nooca baabuurta dadka Mareykanka degan baa aad u garanaya, waa baabuurta highwayga raacaan, wadooyinka gobolka gobol isku xidha ayay la socdaan, kadibna waxyaalaha gobol waxay ilaaliyaan, arrimahaas ay ilaaliyaan oo xuduudaha gobolada oo dhan ayay ilaaliyaan, ama wadooyinka loo yaqaano interstate, waa wixii labada lambar leh sida I-65, I-70, I-71, saas oo kale I-39, I-90, saas oo kale. Wadooyinka waaweyn wixii laba xaraf ka bilowda Mareykanka waxay isku xidhaan magaalo ka magaalo ama gobolka ka gobol aan dhaho. Ayaa waxaa la sheegay in askari wadadaasi I-65 ka la socda uu arkay qof fadhiya jambiga gidaarka baabuurta loogu talagalay in hadday shil galaan aysan ka dhicin, oo yacni bahalka jambiga baa la dhihi karaa ama gidaarka loo dhiso, ama waxaa loo yaqaan afka qalaad lagu yirahda guard railka. Waa meesha oo baabuurta haddii lacala shil galaan ayagoo wadada haya, haddii gaadhigu kula dhaco soo celinaysa, qof fadhiya ayuu arkay ayaa la askarigaasi. Askarigaasi markii uu arkay qofka ama ruuxa halkaasi fadhiya, wuxuu joogsaday, islamarkaana wuxuu damcay inuu la hadlo ninkaas oo magaciisa lagu tilmaamay, magaciisa lagu sheegay London Estep, oo 37 jira, oo fadhiyey markaasi gidaarkaas qabowga ah ama geeska wadadaasi ma highwayga ah ee meeshaas khatarta ah. Waana meel runtii dabcan khatar ah oo wadadii inuu halkaas oo kale qof ku fadhiisto wuu ka dhici karaa ama gaari baa ku dhici karaa, ama waa meel aad u halis badan. Waxaa la sheegay inuu la hadlay oo uu damcay inuu siiyo markaasi lift ama gargaar ama ride hadda saa u taqaanid, oo uu sii qaado oo tuuro, sii tuuro, sida ay markaasi warbixinta booliisku soo saareen lagu qoray. Hase yeeshee markii uu istaagay ee uu gaariga ka soo degay askarigu, uuna weydiiyey waxa uu meesha ka qabanayo, ayaa waxa uu sheegay in askarigu markaasi shaqadan uu ka soo baxay oo markaasi shaqada ka dhamaatay, isaga oo markaasi xitaa kuma qasbanay inuu isku taago baa waxa uu yidhi soo ful gaariga aan kusiiya ride. Wuxuuna ka soo baxay marka la soo baxay midi yar oo aan ahayn nooc wax dili karta ee lagu jeexjeexo kartoonada yaryar ama boxka yar ama box cutterka bahasha la yiraahdo, oo ah bahal xitaa 2 inji ka yar oo runtii aan qofka waxyeelo weyn xitaa gaarsiin karin, oo afkeeda yar ee hore, inta kale waa caag, af yaroo hore oo sida sakiinta oo kale ah bay leedahay. Waxaana la sheegay in kolkii ay hadalkaasi uu sameeyey uu la soo baxay, Mididaas yariiska ah ama bahalka yare lagu jaro kartoomada lagu jeexjeexo. Wuxuuna weydiiyey inuu bahashaasi dhulka dhigo. Hase yeeshee wuxuu dalbaday backup ama wuxuu dalbaday gargaar. Meeshii waxaa isugu yimid calaa kulli xaal sagaal askari. Sagaalkii askari waxay ka dalbadeen Estep oo markaasi la sheegay inuu maskaxda ka xanuunsanaa in uu dhigo bahashaasi. Waxay ku yidhaahdeen, "Iska dhig midida yar ama bahasha yar, iska dhig." Xitaa midida weyn maaha, midida wax disho maaha, midi lama dhihi karo, xitaa waa bahasha yare sakiinta wax lagu jaro. "Iska dhig, dhulka dhig, ma ku dhammaanaysid ama maalintaadu kuma dhammaanayso in aad aaddo xabsi, laakiin waxaan ku ballan qaadanaa inaad guri aaddo," ayay ka codsadeen. Waxaana codsaday mid ka mid ah saraakiisha, gaar ahaan kii ninkii ugu horreeyey oo MT Juliet la yidhaahdo. Mr Juliet waxaa la sheegay in uu kusoo biiray askari kale oo isagana la yidhaahdo James Kids oo ah 5 daqiiqo kadib u yimid. Waxaana markaas iska soo daba dhacay dhammaan gargaarka ciidanka. Waxay sheegeen, waxaa la sheegayay inuu qofkaasi uu ahaa qof isku buuqsan, islamarkaana ay jirtay xaalad markaasi u baahneed in si degan loo maamulo, sida ay sheegayaan dhammaan muuqaalada laga arkay body camerada waxa loo yaqaano ama kamarada jidhka booliiska ku dhiganeed ama ayagoo ay dharkooda ku xidhneed. Waxaase bilaabatay markii dambe handadaad, isaga oo yidhi, "Haddii aad dhaqdhaqaaqdo islamarkaana aad isku daydo, waxaad sameyn doontaa, waan ku dili doonaa." Mid ka mid a dadka ayaase si wanaagsan ula hadlay askarta oo yidhi, "Walaal, iska dhig midida yar ama bahasha yar, kadibna noo kaalay, waan ku caawi doonaa, haba yaraate kuma xidhi doono." Balse qof xanuunsanayo maskaxiyana weli waxay u baahan yihiin si cilmi leh loola dhaqmo. Arrinta la yaab kale sheekooyinka laga qoray waxaa ka mid ah, mid ka mid ah ayaa markii dambe la arkaya isagoo ku leh, "Hana doqomaysan, haddii aad dhigi weydo midida ama aad isku daydo jeebkaaga inaad gacanta geliso, waxaad noqon doontaa mid la waro, wadada qarkeeda ayaa lagu wari doonaa," ayuu ku yidhi, isagoo yidhi, "Dhulka ku tuur, gacmahaagana kor u taag, islamarkaana jilbaha dhulka dhig." Balse hadalka keliya ka soo baxay ninkii wuxuu ahaa, "Fadlan ha igu sameynina waxba." Intaa kadibna wuxuu la arkayaa muuqaalka kamarada laga arkaya isagoo gacantiisa u dhaqaajinaya dhinaca jeebka. Markaana waxaa bilowday rasaas daba jooga. 5 second ama 5 ilbiriqsi gudahood ayay sagaal baalooto ku dhufteen, ama sida qaarkood ay sheegayaan waxaa ku dhacay dhowr iyo toban xabadood. Haatan booliiska waaxda dhinaca Tennessee Bureau of Investigation ama qaybta baaritaanka booliiska ayaa waxay sheegeen in arrinta ay qisada baarayaan. Qisadan ayaa waxay markaasi sawir xun ka bixisay habsami u socod la'aanta booliiska iyo sidoo kale baqdinta xooggan ee arrintaasi ka muujiyeen, iyadoo la sheegay in ninkan uu ahaa nin iska miskiina oo xanuunsanayo goob caafimaad kasoo fakaday. Halkaan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan. Daawashana qiimaha leh ee qodobkan waxaan kaga tegaynaa, daawashana qiimaha leh, labadan qodob ee soo socda. Marka koobaad, isla Maraykanka 100,000 oo qof ayaa koronto la'aan noqday, kuwaasoo ku dhaqan gobolada xeebta bari ee loo yaqaano East Coast dalka Maraykanka. 100,000 waxaa korontadii ka gooyay kadib markii uu soo dhacay barafkii ugu darnaa. Gobolka Massachusetts ayaa kamid ah goobaha ay arrintaasi ka dhacday, sida ay sheegayaan khabaradu. Waxaa kaloo la sheegay in New York sidoo kale ay dad badan koronto beereen, iyadoo dhibaato xooggan laga cabanayo. Sanadkan ayaa kamid ah sanadii ugu markaasi ugu barafka badnaa dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka si Lubnaan Michel Cawnna waxa uu ku dhawaaqay in doorashada aan loo jooji doonin kadib markii xisbigii Sunniyiintu uu qaadacay doorashada. Kulan gaara oo la yeeshay muftiga Islaamka, gaar ahaan Suniyiinta dalkaasi ku dhaqan, ayuu wuxuu ugu baaqay in aan haba yaraatee loo jooji doonin cidnaba, haddii uu wax ka qaban karana uu shiikh wax ka qabto. Muftiga la yirahdo Mufti Sheekh Cabdalatiif Aldarian ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dadka Suniyiinta ah ay ka qayb qaataan doorashada. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku boorinayaa dadka Suniyiinta ah ee sharafta badan iyo muftigooduba inay door wanaagsan ay ka qaataan Lubnaan la badbaadiyo, gaar ahaan midnimadeeda, jiritaankeeda iyo sidoo kale siyaasadeeda isku dhafan," ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay arrintaasi inay noqoto mid dalka oo dhan dan u noqota oo midnimada dalka ay muhiim ka tahay, ayuu yidhi. Arrimaha xisbigii Sacad Al Xariiri walaalkii Baha oo ku wareejiyey ayaa dhawaan sheegay inay doorashada dalkaasi aysan ka qaybgelaynin kadib markay sheegeen dalku uu afduuban yahay dalka Iiraan, uusan dalku xor ahayn, ilaa iyo dalka la xoreynayana aysan doorasho wanaagsan aysan ka dhici doonin halkaasi. Qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad iyo qaybta labaadna waxaad ka daawan doontaan Horfadhi TV. Daqiiqatayn baad maqli doontaan gudahood haddii baydmo. Dabashana qiimaha leh, fadlan soo raac qaybtaasna lana soco wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.